Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin wanaagsan soo tarbiyeeyey, si fiicanna u soo tarbiyeeyey caruur uusan asiga dhalin oo xaaskiisa ay dhashay. Sidii caruurtiisa uu u tarbiyeeyey oo kale u tarbiyeeyey waxbarashadooda, caafimaadkooda, dhaqaalahooda, biilkooda, aabboo kale u noqday. Bal sometimes caruurtuusan dhalin wax fiican sii jira siisan u dareemin aabbahooda runta inuu ka maqan yahay. Aabbahaas wanaagsan ama ninkaas wanaagsan qisadiisa maxaan aga sheekeynaynaa? Maxaa dhexmari doona asiga iyo caruurtaas uu soo tarbiyeeyey iyo caruurta hooyadoodaba?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahayna darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso ka dhacday wadankii hooyo, reer galbeedka maysan dhicin qisadan, wadankii hooyo ka dhacday. Wadanka hooyo markaan dhahay waxaa waaye waa Soomaaliya iyo dowladaha ku wareegsan oo ay Soomaalida u badan yihiin. Okay, ninaa jiray, wuxuu guursaday, guurar badanaa kasoo hallaabay. Horta marka hore asiga soo ii sheegay ilaa saddex guuraa kasoo hallaabay. Caruur wuu dhalay, laakiin caruurti waa ka dhammaadeen. Almuhim, gabadhan oo caruurka wadato, dhowr caruuray wadatay, ayay isbarteen. Gabadhiiyuu guursaday. Gabadhii marka wuxuu yidhi Ilaahay markiisa caruurteeda mid ka mid ah ayaan gabadha ani aan dhalay isu ekaayeen, uu yidhi. Gabadha aniga dhalay ay isu ekaayeen, qalbigayga u furmay, waaba jeclaaday uu dhahay. Jeceyl aabbanimo waaya. Dadka qaarkood jeceyl markii maqla meel kale ilaadan, jeceyl aabbanimo. Waa jeclaaday gabadhii. Waxaan go'aansaday gabadhaas inaan iyo walaalaheedaba inaan si fiican u tarbiyeeyo, waxbarashadooda, dugsigooda, iskuulkooda, dharkooda, ciidooda, cuntadooda, wax walbo. Waxaan noqonay sidii wallaahi caruuraan dhalay ahaan. Caruurteyda saas uma sameynaysaan gabadhan ugu sameyn. Caruurteyda wuxuu yiri qof siyaan iska ahaayo dhahay, saan caruurtan u sameeyey caruurtaan dhalay haba iga dhamaadaan, kuwii hore uma sameynin uu dhahay, uma sameynin, saan kuwaan ugu dadaalay. Alxamdulillah, Ilahay xaaskii caruur iga siiyuu dhahay. Marka caruurta waaweyneed dhowr waaye. Gabadha marka gabadha marka saan kuu sheegay, gabadhaas Ilahay qalbiga u furuu yiri, waxbarashadoodan ku dadaalay. Aniga wuxuu yiri wax ma aqriyo, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, wax ma baran uu dhahay. Xaaskaygana sidoo kale waaye. Waxaan go'aansaday marka caruurtan inay naga fiicnaadaan. Waa kuu sheegay, qof keliyo jecel inaa ka fiicnaatid waa qofkii ku dhalay. Wax waxaan barnay, waa ku wadnay, waa wadnay. Ilmihii gabadhi wuxuu yiri iyo ilmihii kole kulli jaamacay ka wada baxeen. Caruurteyda marka waa soo weynaadeen, xoogo age u dhexeeyo dhahay, adiga dhowr u dhexeeyo. Caruurtii marka waxay soo gaareen iskuulka dhexeeyay soo gaareen. Iskuulka dhex waxaa laga rabaa homeworka laga rabaa, kanaa laga rabaa, aniga ma aqaanis wax loo sameeyo. Gabadhii ayaa ilmaha dhabarka u xiratuu dhahay. Iyada ayaa ilmihii macallin u noqotay, hooyana u noqotay, aabbana u noqotay. Waxbarashadooda wallaahi way dhinacay iga dhigtay u dhahay, tarbiyadooda dhinacay iga dhigtay. Hooyadii marka xoogo waa la isweynaa, hooyadaan markaas waa iskhilaafin. Almuhim, markaste hooyadii aniga aan xoogo isku dhacdhacno, gabadheeda weyn ani ila jirtaa oo ani ila jirtaa. Waxay leedahay hooyo ani iimaanaysa, waxay leedahay aabbo, aabbo ii dhihi jirto, yiri aabbo khayr Allah ku siiyo, hooyo wax yar waa ogeynay qaldan tahay, laakiin xoogo u dulqaado. Wax alaale waxay tiraa mayma dhehayno dhahay. Maalin aad u xanaagu dhahay, meel xuna iga gaartay. Qofka isoo celiyey oo igu qasbay inaan sii joogo guuray iyada waayo dhahay. Xaaskana meel xun inaga kala tagtay. Almuhim, ilaa markii dambe hooyadeeda ay ku tiraa huu yiri, marka hooyadii anis marka xoogo la wada hadlay, marka dambe waxaan go'aansanay inay iyadana dhex gasho, qof kale wallahi ma aadi jirin uu dhahay. Marka waxay isku qabsano, hooyadeedana wuxuu yiri xoogo markii weynaatay xoogo xanaageeda batay, anigana waa la weynaaday, xoogo xanaageyga batay, ma garanayo dhahay. Almuhim, wuxuu yiri markaan iskhilaaf waxaan go'aansaday marka inay iyadana dhex gasho. Wiilalaa la dhashto yiri, ah wiilasha ma soo dhex galaan, gabadhaasoo mar gabadhaas soo dhex gasho. Maalin marka wuxuu yiri hooyada aad iga gardarneed, aad iga gardarneed uu dhahay. Marka waxay ku tiri hooyo waa ogay saanaysaan waaye, laakiin insha Allah tacaala arrintan saana saana loo bedelo. Markasta aabba heli jiray. Marka dambe hooyadiina ku xigta waxay ku tiri war ninkan muxuu kuu sameeyey ii sheeg, oo anigaa ninkan wuxuu kuu sameeyey oo saan ugu jeclaatay oo aniga aan kuu sameynin ii sheeg. Aniga xanaagta, hooyada waa istaagtay. Wuxuu ninkan kuu sameeyey oo aniga aan kuu sameynin saan kuu jeclaaday ii sheeg. Ilaa xad ay tiri ninkan kumuusan dhalin sooma ogey.
Waan kusoo tarbiyey. Markaasaan waxay tiri, "Ha hooy, waa ogahay," ay ku tiri, "waa ogahay, waa ogahay, laakiin aabbihiis oo dhal maba arkinbo." Hooyada markaasi aamustay, hooyada markaasi aamustay tiri, "Waana oga, waana ii sheegtay, asina wuu ii sheegay, adina waa ii sheegtay, anna waa ogahay," tiri, "aabihiisna runta uusan, laakiin aabahii booskiisu ii taagan yahay maanta, qofki isoo tarbiyey, waxaan asiga intuu iisoo qabto wax badan ii qabto, adi waa ii dhashay, wax badan ii qabto, abaalkaa mugdi kari." Almuhim, gabadhan marka oo qiimaha badan, qisada waxaa waaye aan u sheegay, ninkan uu igu sheegay qisada, waxaa wuxuu yidhi, waxaa jirto yiri dadka qaarkood ictiqaadsan caruuraadan dhalin inaysan waxba kuu tarayn ama waxba aysan kuu qabanaynin. Lan hadda ka hor haddaa xasuustaa maraan ka sheekeeyey qisaas oo kale ah, nin caruur soo tarbiyeeyey, caruurtii soo markay soo weynaadeen hooyadooda ku qasbay inay ninkan iska furaan si ay aabbahooda ugu celiyaan. Haddaa xasuusataan qisa sanadka hor aan kasoo sheekeyn, sanadkasii horey ma garanaa. Ninkii soo koriyo usoo wanaagsan waxaa hal cunug keen, subxaan Allah, halkaas cunug waxaan ka ahayn, halkaas cunug waxaan ka ahayn, kaasna sidoo kale hal cunug, kan kulli wadaagsanayeen, laakiin ninkaas kalo, laakiin ninkaas dhib kale haysta wuxuu caruur kale muusan dhalin, caruur kale ma dhalin, caruurtuusan dhalin uu soo korsaday, caruur kale muusan ahayn, saasay ahayd. Markii dambe almihi caruurta kulli waxay go'aansaday marka ninkan inay guriga ka racdeeyaan, ay hooyada aabihii aabbahoodii dhalay ay kusoo celiyaan. Hooyadiina waa adinminka qisa dheer ay ahayd taas. Marka qisadaasaan dhegeystay uu dhahay, waxaan rabay qisada inaan kula wadaago si dhinacaas u jirto, dhinacaan inay u jirto. Aada u mahadsantaan ku dhahay, jazaaka Allah khayr. Taas waa ana qisadan idin kula shirgarayno yahay. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo. Qofka wanaag Ilaahay siiye waa wanaagsan yahay. Rasuul sal alay slam waa tuu dhahaya mar, khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faquu. Gaal wanaagsanaa jiro, gaal wanaagsanaa jiro oo akhlaaqda ku wanaagsanaa jiro, gaal xunna wuu jiraayo gaalnimadii xumaan kale kusoo dirtay. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك. Ma sino, ma sino. Abi Jahlba gaalu ahaa, ninkii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam badbaadinayeyne gaalu ahaa, Abu Taalib gaalu ahaa, Abilahabna gaalu ahaa, laba walaali ahaayeen, kana adeerkiisa kana adeerkiisa. Laakiin wanaagii akhlaaqda waa loo kala dhashtaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiinaya akhlaaqda inuu noo hagaajiyo, caruurtana noo hagaajiyo. Ilahi subxaana wa tacala ha idin wada xifdiyo. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jimcada soo socoto laga gaara, waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Idinkana waxaa rabaa inaad dhegeysatid oo ka faa'iidaysatid, faa'iidada ku camal fashid, faa'iida noo soo qortid waxaa haysid. Haddaa qisaas oo kale haysid noo soo dir, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.